Waa qoys ka kooban 14 qof oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxayna dhammaantood la nool yihiin ama haya xanuunka dhimirka oo muddo badan ay la noolaayeen. Qaar ka mida culimada waaweyn ee Somaliland iyo salaadiin ka mida bahda dhaqanka ayaa bulshada ugu baaqay in taageero ballaadhan loo sameeyo reerkaasi.
Waxaan la socodsiinaynaa walaalaha muslimiinta, walaalaha muxsiniinta, meel kastoo ay joogaan, in qoyskaa dhibaataysan ee walaaladeena ee xanuunku asiibay ee muuqaalkooda arkaysaan in wixii ay ku soo tari karaan ay ku soo taraan. Runtii adduunyadani waa daarul imtixaan, dadka waa la isku imtixaamayaa. Ka caafimaadkii qaba waxaa lagu imtixaamayaa kaa xanuunsanaya, ka faqiirka waxaa lagu imtixaamayaa ka qaniga ah ee wax haysta. Waxa weeye Ilaahayna cidna waxba uma waayin, waa imtixaan Ilaahay dadkiisa uu isku imtixaamayo, si Ilaahay uu inoogu ilaaliyo ubadkeenna, si Ilaahay inoogu ilaaliyo caafimaadkeenna, si Ilaahay inoogu ilaaliyo adduun iyo aakhiraba waxaynu haysanno. Waxaa loo baahan yahay inaynu walaalaheenna dhibaataysan aynu caawinno. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahayna addoonka waa u kaalmaynayaa inta uu isaguna walaalkii uu kaalmaynayo. Marka koowaadna Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo, Ilaahay dhibtaa haysatay inuu ka dulqaado, innagana aanu ina soo gaadhsiinin. Marka aynu isgarab taagno oo aynu caawinno. Waa imtixaan Ilaahay innaga inagu eegayo sidii aynu markaa waxula qabanno iyo si aynu markaas uga damqanno. Dadka muslimiinta ahina jir qura ayay isaga dhigan yihiin. Haddii ay xubini xanuunsato, jidhka oo dhammi ula wada xanuunsanayo. Sidaas ayaynu nahay, markaa ha la caawiyo.
Walaalaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa inay ka qayb qaataan sidii loo caawin lahaa reerkan. 14 qof oo faamiliga kamidii way xanuunsanayaan, maskaxda ayay ka xanuunsanayaan. Labadii waalid baa ku jira, walaalihii baa ku jira, afar adeer baa ku jira. Marka reerkani aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Dadka muslimiintana waxa ay isku leeyihiin walaalnimada islaamka oo keensanaysaa in kii dhibaataysan dhibtaasi wax lagala qabto. Sadaqadiina ayaad ku darsan kartaan, zakadiina ayaa idinku darsan kartaan. Inaan u samayno barnaamij joogto ah oo maalgelinah oo ay dee kaga maarmaan reerkii in kolba masaajid in lacag looga ururiyo. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa walaalaha muslimiinta ee maqlaya, sida culimmada kaleba ay sheegeen, in wixii lala qaban kara reerkan lala qabto, musaacado laxaadlana la siiyo. Waynu wada fahmi karnaa reer 14 qof ka kooban oo aabbihii iyo hooyadii, adeeradii iyo walaalihii ay ku jiraan, oo yacni in maskaxda wax ka qaba, oo laga yaabo qaar inay baxsadaan oo laga daba tago, lasoo baarbaaro, haddana lasoo celiyo. Dee dhibaatada ay leedahay faamiliga wax wey inan kaa i ag fadhiya imanka oo labada waalidna ay dhaleen ayaa ka fayo qaba. Ilaahi subxana wa tacala isaga waxaan ugula baryaynaa inuu maskaxdiisa u daayo, inuu caafimaadkiisa u daayo, laakiin isaga laftiisa iyo reeraha inta kale caawinaysaba dee dhib badan baa haysatee wax lala soo qabto.
Hadda baray ku nool yihiin guri ah, laakiin daryeel bay u baahan yihiin, daaway u baahan yihiin. Marka dadkaasi waxaan idinka codsanaynaa inaad Ilaahay ugu dhowaataan maanta bishaa Ramadaane barakaysan, ka faa'iidaysataan ee sadaqada iyo camalka la sameeyaa uu Nebigu siduu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam 70 jeer la laalaabayo.
Ilaahayna wuu inoo samafalay mar haddaynu caafimaad qabno intaynan hadlaysa, kuwan kalena caafimaad darra lagu imtixaamay. Rabbi wuxuu yihi: "Wa axsinuu kamaa axsana Allahu ilaykum." U samafala samafalidda oo Alla idiin samafalay aawadeed. Marka qofka muslimkii intuu caawinayo walaalkiisa muslimka ah, isagana Allah baa garabkiisa ah.
Xaafadan oo ku taalla Maxamed Mooge waa dad dhibaataysan oo xanuunsanaya, waa qoys dhan waa la deristay xanuunka la yidhahdo dhimirka. Marka Ilaahay dartii baan ugu hadlaynaa maanta oo sadaqada miyirka aynu ka bixinno, waayo waynu miyir qabnaa. Waxaa laga yaabaa xanuunkaasi hadduu kula derso faamiliga maanta inaad wax kala dareemi lahayd. Inankan Sheekh Maxamuud ayuunbaa ka bad qaba.
Maadaama ka bad qabana, asaga laftiisu waa hawl culays badan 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 baa fuushan. Markaa walaalayaal, waxaanu doonaynaa intii miidiyaha aragta Ilaahay dartii inaa u soo caawisaan reerkaa.
Maxamuud Ibraahim waa mas-uulka qoyskan, waana qofka qudha ee ka caafimaad qaba qoyskani, waxaana sidoo kale saaran culays xoog badan oo ah ilaalinta iyo daryeelka dhammaanba qoyskiisa. Waxaanu bulshada si naxariis leh uga codsanayaa in loo gargaaro qoyskiisa.
Anigu waxaan ahay ninka ka mas-uulkaa qoyskan ee gacanta ku haya. Qoyskanina waa faamiligaygii. Waxaa ku jira waalidkay, walaalahay iyo adeeraday. Aniga ayaana gacanta ku haya. Anigu intii noloshaydaba waxaan la rafaadayey dadkan ilaalintooda, baadidoonkooda, kala celintooda iyo la tacaalistooda, xaaladooda ay ku jiraan iyo noloshooda intaba. Laakiin waa wax iga tan badan. Dadkaasi wax xanuunka dhimirka horta way ka siman yihiin. Waxaa u raacay xanuunada kale ee caadigaa ee dadka ku dhaca sida macaanka. Waxaa jirta qaar baa indhala aan waxba arkayn, haddana xanuunkii dhimirkuna ku dhacayo baxsanaya. Baxsadka iyo baadidoonku waa joogto. Qaar baa Boosaaso u baxsaday oo baadidoonkoodii lagu jira, qaar baa Xamar galay. Waxaa sidii laysugu ururin lahaa, laysugu baadidooni lahaa baan mar walba ku jira. Laakiin waa qadar Ilaahay oo qadarka Ilahay waan iskaga qanacsanay. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan, weliba Soomaalida dhammaantood, inay dadkaas soo caawiyaan, weliba ay maaragtay si ay u helaan wax ay kaga maarmaan baahidan joogtada ah. Suurtagalna ma noqonayso in maaragtay dadkii inta meel lagu xareeyo dabana la yidhaha halkaa ha ku jiraan oo halkaa ay ku dayaan. Lamana dejin karo, lamana daaweyn karo. Markaa guri yar imika dad maxsuuniina u dhiseen way ku jiraan, laakiin noloshii baa dhiman. Sidaa darteed dadka muslimka waxaan mar labaad ku celinayaa in ay dadkaas si fiican u soo caawiyaan oo maaragtay ay u dadaalaan, insha Allahu. Ilaahay baa idinka jasaa'isiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.